Yidhaahdaan aniga iyo qayrkayba inta dibadda joogta oo ila midka ah, waddanka maa timaadaan. War waxaa loo baahan yahay dadka isqadariya, idinku isqadariya. Waxaan ogahay rag badan oo jooga waddanka gudihiisa oo aan aniga iga aqoon yarayn, aanay cidina qadirin. Isqadariya. Wallaahi rag badan baan aqaanaa oo aan aaminsanahay inaanan siyaasadda uga faham dheerayn. Way idinla joogaan, kaabadahay fadhiistaan, cidi wax ma weydiiso. Anigu haddaan idin imaado, waa cusaybkaan ku cusbahay baad igu arkaysaane, markaan beriya idinla joogo, anna sidoodaan kaabadda u fadhiisan lahaa, cidina waxma weydiiseen. Way idinla joogaan ragga loo baahan yahay, ragga iyo haweenka loo baahan yahay ee tayada leh oo maanta la rabo inay idin hogaamiyaan, dhinaca siyaasadda idinka hogaamiyaan, way idinla joogaan. Ee isqadariyo ogaada, waa ka baxa oo mandiqadaadii difaacay ayaa haddana siyaasad lagu qabsan karaa. Marka siyaasadda in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Marxalad cusub baynu gallay, marxaladdaa cusubi waxay la timi siyaasad cusub. Uma diyaarsan idinkama muuqato inaad u diyaarsan tihiin. Sababta u weynaan idinku imana waa taa weeye, in loo diyaar garoobo, in la ishabeeyo, in la ishabeeyo wixii idinku yimaadaba ama idinku yimaadaba in talo laga yeelan karo oo si degdega talo looga yeelan karo. Taasi waxay keenaysaa in loo baahan yahay dad loo doortay inay noqdaan hoggaankii siyaasadda. Hoggaanka dhaqanka keligii kuma filla siyaasadda, taas waa inayna gashaa. Marxaladda tan cusub oo la galay maaha wax waayadii hore jiri jiray. Waayadii hore wax kastaba waxaynu ku hadlayn jirray hoggaanka dhaqankaynu ku hadlayn jirray. Hadda tani way ka duwan tahay. Sababta u weynaan idinku yimid taa wey. Midna waa inaynu fahanaa weerarada idinku socdaa. Idinku waxaad aragtaan hadda dad badan baa waxay yidhaahdaan annagu xor baanu nahay, cidinama joogto, qolada halkaa reer Sool ku dawannahay. Maya, idinka waxaa weeyaan weerar siyaasadeed oo la rabo in laydinku qabsado ayaa idinku socda. Weerarka haddaydinaan fahamkiisa yeelan iskama daafici karaysaan. Haddaydinaan yeelan dad aad ku og tihiin inay iyagu hormood ka noqdaan difaaca mandiqada xagga siyaasadda, haddii aanay jirin markaa iskama daafici karaysaan. Marka idinkoo isle waa dagaalanteenoo wax kasta way iska caabideen, weerar kasta way iska caabideen, ayaa laydin qabsan karaa oo siyaasad laydinku qabsan karaa. Sababta u weynaan idinku yimi waxaa weeye in lays abaabulo oo abaabul siyaasadeed la galo. Annagu xaggaa dibadda waxaanu wadnaa qorshe, shirar baanu gallay, weliba khaasatan Maraykan shirar baanu gallay, shirweynaanu u ballansannahay bisha soo socota bartamaheeda. Waxaanu rabnaa shirarkaasi inay gogoldhig u noqdaan dhinaca dibadda, shir aakhirka la isugu yimaado waddanka gudihiisa. Marka idinka laba arrimoodba waa idinka rabnaa. Waxaan ka hadlayaa waa dhinaca siyaasadda ee keliya. Mid waa idinka rabnaayo waxaa weeyaan inaad bilowdaan martigelinta shir ballaaran oo la isugu yimaado, dibadda iyo gudahaba la isaga yimaado. Taa ka hor, Soomaalidu maxay tirahdaa? Dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. Amuuraha kan isbedbedelaya idinku simi maayaan shirka. La odhan maayo iyagu 3 bilood kadib bay shirayaan, ha loo kaadiyo, la odhan maayo. Waaba laydinka faa'iidaysanayaa marka la arko inaydinaan diyaar ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi kumeel gaara, rag iyo haween. Anigu haweenka qaar baa ragga ka aqoon badan oo mutacalimiina oo ka aqoon badan. Dadka kan aad arkaysaan ee abaabulan haween baa ku jiro, wallaahi hormudadooda haween baa ku jira. Marka taana xisaabta ku darsada. Waxaa loo baahan yahay marka dad si joogto ah, si kumeel gaara ilaa shirweynaha la isugu imanayo oo loo joogtaynayo qiyaadada siyaasiga ama hoggaanka siyaasadeed loo joogtaynayo. Intaa ka hor in si kumeel gaar ahaana dad loo cayimo, aad u cayintaan. Annagu dibadda waanu ka cayimi doonaa dadka. Marka waxaanu rajaynaynaa muddo dhaqso ah oo asaabiic gudaheeda inay guddida gudaha iyo guddida dibaddu ay isku xidhmaan. Wixii amuura ah oo ina ku yimaada wayna imanayaan, khasab weeye. Maanta indhaha caalamku mandiqadda ayay ku soo jeedaan. Haddii waagii hore laydinku jeeday, laydinka jeeday, maanta waa laydinku soo jeedaa. Codkiinna iyo muuqaalkiinna ayaa laydinkaga talagelayaa. Wixii aad muujisaan iyo wixii aad ku hadashaan ayaa laydinkaga talagelayaa. Haddii aad aamusnaataan, haddii aan waxba laydinka arag, marka waxaa laydinku socodsiinayaa waxay dad kale wataan ayaa laydinku socodsiinayaa. Taasi waa taa.
Waxaan rajaynayaa marka taa inaad aada noogala shaqaysaan. Ta kale waxaa weeye inta muhiimku taa weeye. Waxaan u gelayaa dhalinyarada. Dhalinyarada hadda inta halka ka joogta ma garanayo, laakiinse dhalinyarado waxaanu rabnaa inaad abaabul hor la gashaan oo aad is abaabushaan. Waad og tihiin kacdoonka Laascaanood ka dhacay dhallinyaraa bilowday. Odayaasha ha ku xidhminina, odayaasha ha ka xidhminina. Ummaddii la gumaysanayo odayaasha loo soo maraa, odayaal aan siyaasadda fahmayn baa loo soo maraa. Dhalinyaro ogaada, ummaddii la xoraynayo dhallinyarada loo soo maraa. Is-abaabula, isku xidhma. Intiina ardayda ana waxaan leeyahay, ardayda weli dugsiyada ku jirta hadday qaarkiin jiraan, ogaada markaad dugsiga sare ka baxdaan jaamacad baa dhulka ka samaysan, jaamacadda weerar siyaasiya baa lagu hayaa, jaamacadda gala, meel kale ha aadinina. Intaasaan warka kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.